Wallaahi oo bilow tala layskagama daba haraayo warkaas, waa layskaga daba imaanayaa.
Taasaa kusoo gabagabeynaa.
Ninkii dhabarka ka toogtana ballan waxay ugu taana dhabarka laga toogto. Hadday u malaynayaan Baabajeen uusan dadleen, waa nin 3 iyo 9 sabdi iyo faro culus, layskagama daba hara, waa nin habarceena ah. Wallaahi oo billahi oo tallaahi layskaga daba haraynin.
Soomaali Maxamed, taas waa mid u damiir xumaa. Qofkoo shalay saaxiibka dhiganaya, walaalka dhiganaya, oo gurigiisa, istuudiyihiisa, aniga ilmahayga ugu dhexbaxay, aan guri cariiri u galay, aan 3 bilood cariiri u deganaa. Waxaan ugu deganaa keliya inuu si walaalihiis uu jecel yahay, asigana asxaab ay yihiin, sidoo wax uu u gaarsiin lahaa.
Arrinta jardilkii xoogganaa ee loo geystay Baabajey xalay ayaa meel xun gaartay. Xaaskiisa iyo walaashii ayaa afka furtay, hanjabaad qabiilna soo saaray, halka ninka iska leh Barbaarta Media ee Najiib Aadan Najiib uu isaguna soo hadlay kuna tilmaamay in muuqaalkaasi jiliin uu yahay, islamarkaana Baabajey ujeeddo gaar ah uu ka lahaa. Waxaan diiradda saari doonnaa jawaabtii ka timid Najiib Aadan oo saddex arrin laga fahmay, taasi oo qof walba oo caqli leh uu garan karo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Guuxa Wararka Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Guuxa Wararka Tube ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Arrinta ku saabsan jardilkii xoogganaa ee xalay loo geystay Baabajey oo ka mid ah dadka reer Muqdisho kuwooda ugu caansan baraha bulshada marka la eego, ayaa waxa ay u muuqataa arrintii inay dhab noqotay. Xaaska Baabajey oo aan looga baran inay soo fadhiisato baraha bulshada iyo walaashiis ka weyn ayaa markii ugu horreysay arrintan xaqiijiyey, iyaga oo sheegay in Baabajey jardilkaas ay u geysteen dad uu la shaqaynayay oo uu ka diiday waxyaabaha qaar, islamarkaana Baabajey sababta jardilka loogu geystay ay tahay muuqaalkiisii 100,000 ee followers ama subscribe uu u dabaaldegayay in lagu haysto. Xaaska Baabajey ayaa afka furatay oo tilmaamtay in ninkeeda lagu garaacay iradiisa hortiisa, islamarkaana arrintaasi ay ka dambeeyaan dad uu ka diiday in lacag uu siiyo bishii oo YouTube-ka uu ugu xirnaa, kadibna uu ka furtay. Baabajey waa laga kala tegay 3 bilood, xaalkeena Ilaahay ayaa ogaa, xayeysiintii ayaa laga qaatay. Innagoo marxaladaas ku jirna wuxuu kala ogaaday ninka wanaagsan iyo ninka xun. Intii xumayd way ka tageen. Iyadoo sidaas ay tahay wuxuu go'aansaday meeshii horey lacagta ay ugu soo dhici jirtay ee YouTube-ka inuu ka furto meel cusubna uu ku xirto. Sideed nooga furan kartaa oo meel cusub ugu xiran kartaa ayuu dagaalka salka ku hayaa, ayay tiri. Waxay tiri Baabajey 2 saac oo subaxdii ayuu naga tagaa, habeenkii 9 saac ayuu yimaadaa, 11 saac wuxuu ka soo baxaa shaqadiisa caadiga ah, kadibna wuxuu sii aadaa meesha istuudiyaha u ah, wuxuu wax la duubtaa saaxiibadiisa uu jecel yahay. Islamarkaana innaga ayaa ciriiri ku jirna oo 3dii bilood aynu kasoo gudubnay guri ciriiri ah ayaan degnayn. Sidaas oo ay tahay waxaan islahayn saaxiibadiisa waqti ha la qaato, iyaguna faa'iido ha helaan, laakiin lama filaan ayay nagu noqotay in xilligan lasoo weeraro Baabajey, weliba lagu handado muuqaal isaga uu leeyahay. Sideed uga bixin kartaa baraha bulshada? Strike-na ma yaqaano ninkayga. 3dii bilood ee lacagtu ay ka maqnayd isaga ayaaba hagaajisan lahaa haddii uu strike dad uu saari karo, ayaa ay tiri xaaskiisa. Iyadoo aad u murugaysan ayay sheegtay in arrintan aan laysaga hari doonin oo rag iyo rabbi ay u taalo, islamarkaana gacan bir ah lagu qaban doono kuwii falkaas ka dambeeyey. Baabajey walaashiisa oo aad u cadhaysnayd ayaa iyaduna mikrofoonka qabsatay oo sheegtay in Baabajey uu ka dhashay 3 qabiil oo waaweyn. Beesha Shaanshi ayay marka hore tilmaamtay inuu ka soo jeedo Baabajey, islamarkaana abtiyaashiisa ay yihiin beesha Mursade, halka ay sidoo kale sheegtay in ay waalidiin u yihiin beesha Cayir ee Habargidir, islamarkaana aan looga hari doonin dadkii falkaasi ka dambeeyey. Waxay tilmaamtay in Baabajey dhowr jeer ay ka codsatay inuu isaga baxo baraha bulshada, laakiin ay u sheegtay inuu ilmo ka biisho halkan, islamarkaana uusan ahayn nin dulmi badan. Walaalkay ma dulmi badna, aniga ayaanan ka ogolaanin inuu dulmi sameeyo, laakiin hadda waxaa noo muuqata in awood sheegasho halkan ay ka socoto, mana dhici doonto. Wallaahi bilaahi tallaahi qabiil ayay tagaysaa, raggeena ayaan soo kicinaynaa, waana la difaacayaa Baabajey oo ma aha nin dalka soo galay ama soo galooti ah ama nin dhulka ka soo baxay. Qof walbaahi qabiil ayuu leeyahay, ayay tiri. Waxaana sidoo kale walaashiis ka weyn Baabajey ay shaaca ka qaaday in ninkan dhowaanahanba dhibaato lagu hayay.
Dadkii agtiisa joogay ee isaga manaafacaadka uu ugu kordhin jiray qalabkiisa ayaa hadda ku soo jeestay, sida ay shaaca ka qaaday. Haddaba xaaladda marka ay halkaasi marayso, Najiib Aadan ayaa muuqaal iska soo duubay isaguna oo uu kaga hadlayo in Barbaarta Media ay weerar ku qaaday Baabajey, maadaama muuqaalkii la arkay ay ka muuqatay in qofkii bistoolada loo malaynayo inuu watay ee jirdilayay Baana iyo Baabajey ay labadooduba ku qasbayeen in ay ka leexdaan Barbaarta Media iyo waxyaabaha la midka ah. Saddex arrin ayuu diiradda saaray Najiib Aadan oo saaxiib dhow la ahaa Baabajey. Kow, wuxuu ka hadlay in muuqaalkaasi jiliin uu ahaa, islamarkaana qof kastoo caqli leh uu dareemi karo, islamarkaana Baabajey taleefankiisa lagu duubay muuqaalka, mararka qaarna uu yiri waxa uu isku celinayay qosol oo uu sii jeesanayay. Baana wuu la fahmi waayey, waa nin maskiin ah, laakiin Baabajey waa nin aad u been badan, waa nin iska dhigi kara sheekh, waa nin iska dhigi kara atoore, waa nin iska dhigi kara ciyaal, waa nin iska dhigi kara khaniis marka jileenka ay timaado. Marka Baabajey jileenkiisa ayay qayb ka tahay arrintaas, qof walba oo caqli lehna waa uu dareemi karaa, ayuu yiri. Waxa uu sheegay meesha ay wax ka dhaceen waa Baabajey gurigiisa inuu u dhow yahay saldhigga degmada Waaberi, islamarkaana halkaasi ammaankeeda seef uu yahay ama laysku haleyn karo. Fariintan waxaa laga dhadhansaday inuu isqabadsiinayo ninkan Najiib ah Baabajey iyo laamaha ammaanka, isaga oo ku celceliyey waxaad ku xadgudubtay amniga dalka, waxaad ka been sheegtay ciidankii halkaasi ku sugnaa, dadka dhan way yaqaanaan ereyadaasi, aniga ayaa tegi jiray, weligeedna xabad kama dhicin, sidaa daraaddeed meel ciidan ay joogaan sidee lagugu jirdilay? Runtii waxaa ii muuqata Baabajey inaad been ka sheegtay ciidamada, ayuu yidhi, taasi oo ah fariin muujinaysa inuu qabadsiiyey laamaha ammaanka. Sidoo kale mararka qaar wuu aflagaadeynayey oo wuxuu yidhi tan iyo markii muuqaalkii qabriga uu iska soo duubay Baabajey, ma aqaano maskaxdiisa miyaa foormaad noqotay, wax weyn ayaa ka khaldamay, dhibaatooyin badan ayuuna geystay. Sidoo kale wuxuu ku aflagaadeeyey in Baabajey iyo dadka la jooga ay aad u yaqaanaan, islamarkaana wax walba oo uu sameeyo oo xitaa dhaqanka iyo diinta kasoo horjeedo, marka uu rabo inuu sii daayo uu sii diyaarsado muuqaal kale oo uu ooynayo oo uu raaligelin bixinayo. Najiib Aadan ayaa sidoo kale tilmaamay in Barbaarta Media 25% ay ka qaadi jirtay Baabajey, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax caadi ah oo iyaguba ay bixiyaan, islamarkaana YouTube-kiisa uusan ahayn YouTube qabiil uu leeyahay. Fariintanna waxaa laga dhadhansaday inuu meesha ka saaray in qabiil ahaan Baabajey loogu duulay oo lagu difaacayay ninkan Barbaarta iska leh ee Najiib Aadan. Haddaba Baabajey miyaa qaldan mise Najiib? Su-aashaasi way taagan tahay oo qof walbahay dhinac ayuu ka eegayaa. Inkastoo Baabajey uusan soo hadlin oo hadalkiisa ilaa iminka inagu aynan maqlin, haddana waxaa muuqanaysa in Baabajey uu ku jiro mid ka mid a marxaladihii ugu xumaa, islamarkaana qaladaadkiisu ay aad u bateen. Saaxiibo badan ayuu tilmaamay Najiib in uu lahaa Baabajey maantana ay ka kala tageen, sababtuna ay tahay inuu yahay nin danaysta ah oo saaxiibtinimada aan qiimeynin iyo dadka ay isla soo ceesheen, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba Baabajey ayaa looga fadhiyaa inuu soo fariisto, wax walbana sida ay u dhaceen uu u sheego, maadaama muuqaalkan uu ku tilmaamayo ninkii lagu eedeeyey inuu weerarka soo qaaday inuu yahay muuqaal baranki ah, islamarkaana Baabajey Somali Star uu u diray Snapchatka si loogu soo geliyo loona sheego in Baabajey la garaacay. Wixii kusoo kordha Guuxa Wararka Tube ayaad ka daawan doontaan. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.